Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaan rajeynayaa meel kastoo aad joogtiin inaad dhammaantiin aad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Galabta waxaan oo sameynayaa kareem muratib dabiici ah oo wejiga ugu talagalnay habeenkii intaan la seexan in la marsado. Kareem waxa waaye aad iyo aad u fiican, maasha Allah, oo wejiga nafaqeynayo, cilaajna u ah, fitamiinaadna oo ka helayo wejiga, nacuuma iyo dhalaalna wejiga siinayo, maasha Allah. Kareem waxa waaye cajiib ah oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, videogana like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore digsiga waxaa kusoo shubanaya boorash. Waxaa u baahanaya 2 qaado oo boorash ah. Boorashka isticmaalayan waa kana asxaabta, noocan waaye. Ay boorash ah haystaa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo kusoo shubanayaa 2 qaado oo flaxseed ah. 2 qaado oo flaxseed ah waaye, ama qoondar ama saliid, nin walba soo u yaqaano. Iyo waxaa kaloo isticmaalayaa 2 qaado oo bariis shiidan ah. Bariiskana waxa waaye bariiska cad oo kuuskuuska ah. Bariiskaas waa bariiska oo qurxinta loo isticmaalo, calashaan bariiskaas waxa waaye nashow leeyahay, nashada oo ku jirta bariiskaas wejiga aaday u cadeysaa. Marka waxaan isticmaalaynaa 2 qaado oo bariis shiidan ah. Waxaa kula karinayaa 3 bakeeri oo biyo ah. 3 bakeeri oo biyo aan ku shubanaynaa. Kadibna waxaan ku karinaynaa dab gaaban. Waxaan u sugaynaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Waxa waaye dab badan ma u baahno, laino boorashka waxa waaye dab badan ma u baahno, waa ogtihiin boorashka hore ku bislaanaya. Flaxseedkana sidoo kale waaye. Bariiskana waa soo shiiday, calashaan waxaa ugu talagalay in flaxseedka iyo boorashka oo la bislaado, yacni si dhaqsi inuu ku bislaado. Marka hadda waxaa u sugaynaa ilaa iyo 10 daqiiqo, yacni ilaa ay ka bislaanayaan. Dab gaaban aan ku karinaynaa insha Allah. Haddana waa kana asxaabta, maasha Allah, waana soo bislaadeen. Waxa waaye dab badanba ma u baahno, yacni 10 daqiiqo meelahaasay noogu soo bislaadeen. Khalaas waay. Haddana marka dabka waa ka dabinayaa. Marka waxaa u sugaynaa adi ilaa oo kuleelka oo ka baxaayo, adi oo waxyar adiga oo qandac meelahaas oo ka noqonayo. Kadibna waxa waaye waa miireynaa insha Allah. Haddana waa kana asxaabta, waa miirinaynaa. Kuleelka badnaa marka waa kasoo baxay. Waxaan ku miirinaynaa iskaalsadan. Iskaalsada marka waxa waaye iskaalso oo khaas u ah waxyaabaha oo saan camal aan u miireyno. Marka idinka waxa waaye haddii aad rabtiin iskaalsada waa u isticmaali kartiin, waa ku miiri kartiin, ama faashad ama safaleeti. Caanmiirka oo kale marka loo isticmaalayo waxa waaye waa soo gudbinaya, ma la rabo. Waxaan rabnaa bas kaliya in aan helno maxaa la dhahay qoyaan kale bas, dheecaan kale aan ka qaadanaynaa. Haddana si fiican aan u miireynaa. Kadibna insha Allah waxaa idin tusinayaa waxyaabaha kale oo gadaal aan uga daraayo. Alaabtan maanta isticmaaleen asxaabta waxa waaye alaab wejiga faa'iido badan u leh oo wejiga fitamiinaad iyo borotiinba oo ka helayo. Sidoo kale collagen aan ka helaynaa alaabtanaytood. Wejiga waa yareynaya, midabkana waa furayaan, yacni wax walba oo wejiga u baahan yahay kareemka maanta aan sameysanayno aan ka helaynaa insha Allah. Bariiska waxa waaye asxaabta wejiga wuu caddeeyaa, vitamin E na waa leeyahay, sidoo kale wejiga baby oo ka dhigaya, wejiga wuu yareeyaa. Boorashkana sidoo kale wejiga wuu caddeynayaa, dhalaalna waa siinayaa iyo nacuuma. Flaxseedka asxaabtaasna waxa waaye maasha Allah wejiga aad iyo aad u nafaqeeyaa. Waxaa ku jirta oo ka helaynaa saliid oo wejiga iyo timaha iyo jirkaba aad ugu fiican. Saliidaasna waxa waaye saliid oo u dhiganto saliidda malaayga oo salamonka la dhahaayo. Waxa waaye saliidda omega 3 iyo omega 6 labadaba waa laga helaa flaxseedka. Marka saliidaasaan ka helaynaa maasha Allah, wejiga aad iyo aad ay noogu nafaqeynaysaa. Waa kaas asxaabta, markii aan soo miirnayna maasha Allah saasay noogu soo baxday. Kareem waxaa nooga soo baxay smooth oo naacim ah. Marka waxa waaye wejigana waa u isticmaalaynaa, timahana waa u isticmaalaynaa, laba qeybaan ka kala dhigaynaa. Inta kalena talaajadaan gashanaynaa, maaskada timahaan ka dhiganaynaa markaas insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana 3 qaadan ka isticmaalaya. Saddexdan qaada marka kareemkan ka dhiganaynaa. Inta kalena waxa waaye talaajadan gashanaya. Wejiga waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, inta kalena timaha u dhigaynaa. Marka timaha insha Allah videoga dambe oo videogan ku xigo aan maaska timaha kasoo sameynaya, talaajadan gashanaya. Hadda laakiin waxaan isticmaalaynaa 3 qaado. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo lubaani dakar ah. Lubaani dakar asxaabta horey waxa uu soo sameeyey saliid, waxaa kaloo kasoo sameeyey kareem. Lubaanteena caadigana ma aha oo guriga loo shidayo, lubaan kale waaye oo loogu talagalay qurxinta wejiga. Aad iyo aad ay u qurxisaa wejiga, way jiidaa, way cadeynaysaa, waxa waaye anti aging waaye maasha Allah. Lubaantan caafimaad ahaana waa u fiican tahay, waa la cabaa. Waxa waaye lubaan caadi loo cabiro waaye, sida lubaanta caadiga guriga aan u shidano, yacni fooxa tan la dhahayo oo guriga aan u shidano camal waaye lubaantan. Lubaani dakaraa la dhahaa, qurxintaana loo isticmaalaa. Iyadan waxaan ka isticmaalaya 2 qaado.
Caagana idinka tusinayana waxaa waaye asxaabta caag oo biyaha ubaxa oo igaga dhamaaday. Biyaha ubaxa marka iga dhamaaday waxa waaye caaga ma tuurin, waxaan ku qastay lubaantan ku qastay lubaana dekarta. Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 qaado oo casiirka burtuqaalka ah ama liin macaanta biyaheeda oo 2 qaado ah. Haddana waxa waaye wax yara dabka u shidaaya si ay isku qabsadaan ay isku dhex galaan. Wax yara dabka tusinaya, kabacdina waxa waaye waa ka daminaya insha Allah. Waa kana haddana asxaabta kareemkii markii aan dabka aan kasoo damiyey, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay. Kaasa saasoo noogu soo baxay. Haddana waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel, 2 qaado oo yaryar oo aloe vera gel ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska oo wax yar ah, yacni qaadada yarta nuskeeda camal aan ku darsanaynaa oo saliidda looska ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa 2 qaado oo nasha ah ama waraango ama cornflour. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa si aan u helno kareem aad u qurux badan. Waxaa u isticmaalayaa makiinada calashaan si oo si fiican oo noogu shiidmo oo u helno kareem aad u qurux badan, naacim smooth ah. Bas way haddana asxaabta kareemkeena saan oo diyaar noogu yahay. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa vitamin E oil oo wax yar eh, adi 2 dhibcood 3 dhibcood meelahaas ku darsanaynaa vitamin E-ga. Vitamin E oil haddii aa haysana vitamin E capsule-ka u isticmaali kartaa, aa ku darsan kartaa, yacni waxa waaye labadoodaba isku mid waaye. Kii markaas adig ku yaala ku darsanaya markaas insha Allah. Haddana waa kana asxaabta, maasha Allah, ugu dambeystii kareemkeeni saana noogu soo baxay. Kareem aad u qurux badan oo naacim smooth ah oo kaal iska argo kusoo baxay, maasha Allah. Dhaladana usoo diyaarsan ku shubanaynaa, dhaladana ka isticmaalaynaa. Waxa waaye kareemka banaankana ma lagu dhaafayo, laazim talaaji inuu helo waaye, talaajada in la geliyo waaye. Talaajada marka aan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waa kaasa haddana asxaabta, maasha Allah, kareemkii saasoo noogu soo baxay. Kareem aad u qurux badan oo smooth ah, naacim ah, maasha Allah, oo kaal iska argo kusoo baxay. Isticmaalkana waxa waaye habeen kasta isticmaalaysaa, habeen kastaa marsanaysaa. Marka hore wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa, wejigaas oo dhaqanay, wejigoo nadiif ah marsanay. Waxaa ku joogaya marka in 1 saac 2 saac daarta ku joogaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Ama waxaa sameyn kartaa habeenkii, yacni waa ku seexan kartaa haddii aa rabtid, subaxdii aa iska dhaqaysaa markaas insha Allah. Isticmaalkiisa saas sidii markaas adi aa rabtaa u isticmaalaysaa, ama maaskaa ka dhiganaysaa, wejiga waa ku joogaysaa, yacni ilaa saacado, yacni 1 saac 2 saac 3 saac mala ku joogay, ama haddii aa rabtid waa ku seexanaysaa. Marka isticmaalkiisa saas waay, habeen kastaan isticmaalaysaa oo marsanaysaa markaas insha Allah. Kareemkan waxa waaye asxaabta kareem leel waaye, kareem oo loogu talagalo waaye habeenkii intaan seexanin in la isticmaalo oo la marsado, wejigana aad iyo aad u nafaqeynayo maasha Allah. Nafaqooyin badan waa soo aragtay, nafaqooyin badan aan ku darsanay oo wejiga u baahan yahay. Wejiga waa nafaqeynaya, waa cadeynaya, anti aging waaye, yacni wejiga baby oo ka dhigaya, waa yareynaya maasha Allah. Kareem waxa waaye oo dhammaystiran oo wejiga aad iyo aad u nafaqeynayo. Baroobeya asxaabta, soo tijaabiya insha Allah, dhammaantiin waa wada heli doontiin. Kareemkan kareem idinka hubo waayo oo ana isticmaalo oo aad ii cajabiyey. Idinkana insha Allah dhammaantiin waa wada heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay tijaabiya, ka wardoona insha Allah, soo baroobeeya. Wixii aad kusoo aragtiinna commentiga noogu soo qora insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.